Chickenkan aadka u macaan ee quruxda badan ee jileeca, hadaa ku dhaha foorno dhan ma lagu sameynin, aamine. Sugsug waa ku tusaya. Marka hore chickenka ayaa soo nadiifiyey, kabacdina waxaa marinayaa xawaajiyadii paprika, curry iyo cusbo. Okay, kabacdi birta dabka soo saara, wax yar oo saliida kusoo shubay. Chickenka markaa karinaysid, saliid yar lee loo baahan yahay inaad birta ku shubto marka hore. Kadibna waa gegedinayaa ilaa chickenka colorkiisa uu ka noqdo gaduud. Sida waa ujeedaan, soo maha? Qurux saas markuu noqdo waa ka bibixinayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa, waxaan kusoo shubayaa basal isla weelkii anuu wax saliida ku shubin. Okay, basal iyo yaanyo iyo yaanyada shiidan. Intaa ka gadaal waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon, curry iyo paprika. Kabacdina waxaan ku darayaa liin dhanaan, waxyaro cusbe ah. Kadibna waxaan ku darayaa biyo. Kabacdina chickenkii ayaa haddana kusoo celinaya meeshii weelkii, haddana mar labaad chickenkii kusoo shubaya. Kabacdina waa daboolaya, dabkaan ku dhaafaya. Kabacdi muddo kadib waa usoo noqday, dhinaca kale ayaa u gedinaya haddana, soo dhinaca kale si fiican ugu kala suugada uu dhex galo. Chickenkan, guys, aada u macaan yahay, sida loo sameynana way fududahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Soo tijaabiya, maasha Allah. Soo dhawaada, enjoy.